Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad wulaaqay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye meeshii Muqdisho dee warkeeda iga sugayseen. Dadka dhan dhegtaa u taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasaa laga warsugayay sida xaal noqonayo. Maanta dhan warkiis waxaan sigiisaan ku jiray, caawa dhan waxaan u maqnaa wax kale maaha. Labada dhinacba waxa weye, labada dhigoodba teleefon baan ku kala hayay, waa dhaansanaya. Hadda waxaan rabaa inaan sidaa wixii Ilaahay hadduu idmahayay xooga oo aan hayay inaan idinla wadaago, idinkoo xogta hayaha. Waxa weeye quraan dhurwaa baas laynu ku akhriyin caawa maaragtay ka seexataan. Barkay dalkiina waa jeceshiin, anigu waa jecelahay, waana la socotaano. Dad badan baa Facebook ka hadla, idaacado badan baa furan, TV badan baa furan, mid la arko reerkiisu ka hadlaa. Anigu bahashayda horta sii share gareeya, sii share gareeya adeerayaal. Dadku ha soo bateen. Anugu 300 iyo 400 iyo 500 uma warrame, hadhow ku celidaan diidaya. Dad badanaa gadaal inta ka yimaadaan, adeeru ku celi. Marka waa sugaynaa, sii share gareeya, share-taa dad ku yimaadaan. Idaacado badan iyo TV badanaa furan, been mid walba reerkooda ku hadlaa. Aniga idaacadda aragto reer baale iyagaa fangaraysta, hayada waxma siiyaan. Aniga Facebookaygaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka dhexeeya. Reer la arko waa laga halkaa waa laga sheegaa. Beesha u yar ma ilaawo, tanu weyn kama tago, iyadu waa warkeeda badaa. Tan dhexe waa xusaa, cid kama tago. Halkaa waa lagu siman yahay. Reer ka caban kara maaragtay halkaa maalinana kama sheegin. Ya wanaag iyo khayr iyo waxaan ku idhi shar mid la rabo hala dhehe ma jiro. Reer ku caban kara halkaana kama sheegin ma jiro. Marka adeer sii share gareeya. Anigu markii aan waagaan miyiga joogana nin wargala baan ahaa. Dadku isku war maaha. Waagii miyiga la joogay nina warkiisa waa lagu guuri jiray, gugu markuu do-o waxa weye sahankaa loo dirsan jiray. Ninna halkaa col baa soo socday, argeela inuu ka caraabiya hadduu dhaho waxa weye dhagaha laga cufaysan jiray. Hadda Soomaalidu dhaqankeedii waa ka tagtay. Mid la arko halkaa soo gal waa la dhegeysanaya, idaacad la arko waxay sheegto waa la dhegeysanaya. Aniga warkaygu kaa waa ka duwan yahay. Warkaygu war aanan baastamiir marin oo saa u ruxin oo u ruxin oo u ruxin oo afar xagal ka eegin ya oo 10 qof midba dhinac u weydiin halkaa kama sheego. Villa Soomaaliya waa wacay, Villa Hargeysa waa wacay, Bakaaraha waa wacay, Yaaqshiid waa wacay, Kaaraan ma dhaafin. Maxaan ku dhahdaye, maamul goboleedyada mid mid baa ula soo hareeray. Hargeysa xataa waxa weye waa soo xansaday. Meel la arko waa warkeeda waa haya. Waxaan halkaa ka sheego war kama dambeeyo. Marka adeer sii share gareeya, nacala shaydaan ku yaala, sii share gareeya. Dadkaa badan oo hadhow waxaan diidayaa warka ku noqo ku noqo ku noqo leh baan diidayaa. Sii share gareeya. Waa lagu kala baxay Muqdisho, waa lagu kala baxay. Berri haddii Ilaahaydan ka dhigo waa habeen dambe xilligaa qalalaasaha siyaasadda waa laga gudbay, waa la kala adkaaday. Dadkuna waa kala adkaan jiray, dadkuna waa kala adkaan jiray. Mooshin weligeed laiskuma sarraan jirin, waa lagu kala adkaan jiray. Kana waa lagu kala adkaaday. Kii adkaaday waa sheegaynaa, siduu ku adkaaday iyo tabuhu adeegsaday waa sheegaynaa, waa xuseynaa. Sii share gareeya, 1000 markay gaartaan oo afka furanaya. Sii share gareeya. Dadka mar la arko waxaan diidayaa xogtayda, waxaan isleeyahay hadhow ku celi su-aashaasaan diidayaa, su-aasha ku celidaasaan diidaya. Marka meeshii Muqdisho ahayd sii share gareeya, lacala shiidaa ku yaalay. Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu kala baxay. Waaba iska bilaabanayna hadda. 800 ma xuma, Ilahay intayda maaragtay Ha noo barakeeyo Ilahay, hanoo barakeeyo. 800 oo dhaga fudud Ilahay hanooga dhigo, wixii loo sheega qaata Ilahay hanooga dhigo. 2000 oo waxa weye habaarqabayaalo inay adiga ku xasadaan ya kugu imanaya keliya kule waa dhaamaan. Meeshii Muqdisho ahay telefon baan u diray, waa la hadlay, dhinac walba waa la hadlay. Horta hoolkii baarlamaanka AMISOM baa la wareegtay. AMISOM baa hoolkii baarlamaanka caawa la wareegtay. Wadooyinkii oo dhan AMISOM baa la geeyey. Ciidamadii booliiska oo ayaantii horey u joogay oo guddoomiye Jawaari maaragtay horey uu u geystay meesha oo ilaalada maaragtay baarlamaanka ahaa, iyo ciidamadii lalahaa maalin dhowto waa lagu kordhiyey oo baarlamaanka Jawaari iyo raggiisu ay ka cabanayeen oo booliiska ahaa, ciidamadii caawa waa laga qaaday baarlamaankii. Waxaa la wareegay AMISOM baa la wareegtay, iyagaa howlka ilaalinaya. Waddo kasta oo baarlamaanka soo gashana waxaa la geeyey beebayaasha AMISOM baa taagan, gawaaridii qafilaa oo AMISOM baa taagan. Arrintaa waxaa loo yeelay, sidaan xogta ku hayo, qolada tani waa cawdeen. Waxay ku cawdeen beri haddii meesha aan tagno, nimanka booliiska ah waa niman Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumadda laanta fulinta ka amar qaata, waana garaacayaan, iyagaana garaacaya, halkaana musuq baa ka dhacaya. Si marka arrintaas maaragtay looga gaashaanto, waxaa la yidhi AMISOM ha la geeyo. AMISOM waa dhexdhexaad. Ya ninka AMISOM ah bit wuxuu oranayaa, maxaan ku idhahdaa, "Please, Mr MP, keen mobilka," buu leeyahay. Moogtay hadal isagu ma leh. Kanaa laandheeraa garan mayo, kanaa laangaaba garan mayo, kanaa reerkiisu hubaysan yahay garan mayo, kanaa sacaboolaya garan mayo. "MP, please give me the weapon, give me the telephone." Ha, Englishka waxoogaa qurbaan ku dahay hadda way kala yaacay. "Give me the telephone." Kii dhiibi waaye ya waa AMISOM, waa saas ugu riixaya. Kan waa micnaha ka biqi mayo. Askariga Soomaaliga wuxuu ka baqayaa, war haddaa kaas reer hebel haddaa saa u riixdo ama maaragtay beri ka maalin godoba kuu timaadaa, ama tulkaa loo dilaa, ama suuqa laga helaa. AMISOM waxaa male saas la ajligeedba AMISOM loo keenay. Marka tiimkii Jawaari, ciidamada Soomaaliga, tiimkii Jawaari oo ka cabanaya booliiska Soomaaliyeed, wiilasha afgaranayaan, maandhow sidaa hay qaban, maandhow sidaa hay bahalkeynin, kana shaka u garaacaan, anoo in hebel ah ya anoo reer hebel ka soo jeeda. Wixii baa layskala baxay. Waxaa la yidhi haddee Soomaalidu weligood sheey kakaal bay ahayd, weligood sheey kakaal bay ahayd. Marka AMISOM berri nin hub qaadan kara male, nin toori la geli kara male, nin wax xumayn kara male, waa jaq bay ku noqotay arrintaas. Raggii ka fikiray UN baa meesha fadhiya, beloo dhan baa meesha fadhida, beloo dhan baa ka qayilaysa. Sii shargaraya nacala shidan ku yaal dadka soo batee. Warku waa ballaaran yahay, waa badan yahay, waa isagoo baalalaan wadnaa caawa, beenna aan banaanka kasoo dhigay. Marka wiilka Soomaaliga ah dadkaas belaa ku dirtay. Marka AMISOM, Jawaari iyo raggiisii de waxay la tahay ku qancayaan AMISOM. AMISOM torina loo qarsan kari mayo, mobile life laga soo galo oo na ma jiro waxaasi. AMISOM waa garanaysaan. AMISOM kanaa in hebela, kanaa reer hebela, kanaa maaragtay ficiisa, kanaa futuuda ma jirto. AMISOM waa AMISOM, waa halkaa, waa dadkaa 10-ka sano madaxa idin kaga taagnaa weye. "Mr MP, give me the telephone." Yeah, no, gafuurkoo la dumiyaa ku xiga, khalaas. Taas waa taas. Beri ka beri hoolkaas AMISOM baa ilaalinaysa, wadooyinka laga gala AMISOM baa ilaalinaya. Ninkii rabay inuu qori la galo, kii rabay inuu bud la rag badanoo caawa jeenisyo tolshay oo mucuusiyaa ku socon jiraa la sheegayay, kuwo badanoo wadaada ahaa oo khamiisyo meesha ku tegi jiray oo maaragtay saraawiil dabagaaba xitaa la sheegayay oo beri halkaa inay ka dagaalamaan ku talagalay tooriye sii qaataa la sheegayay. Kuwo badanoo sidii habrihii maaragtay bahalihii faasis guntiga sii gashadaa la sheegayay. Wixii waa dhammaatay. AMISOM waa AMISOM, waxa weeye AMISOM waa AMISOM, AMISOM waa sankadhudhi, AMISOM waa subacbas. Ninkii isku taagay nin walba dantiisa waa yaqaana. Halkaas codayntaa lagu kala baxaya. Taasi waa taas. Jawaari baan taabanaynaa, sii shargaraya naclaa shidan ku yaala. Ninka Jawaari la yidhaahdo sidee wuxu dhaceen? Anugu waa soo xansaday, waa soo wareystay isaga, rag la jooga isaga, taleefonka in laygu dhiibaa la damcay, waa sibuu maaragtay iiga cudur daartay. Kuwaa been iiga sheegaan umalaynaya. Anuu adeerkii weye, waa jecelahay, nin odaya weeye, inuu nastaan jecelahay moogtay, in dadka luraya hadda anugu dadka kuma jiro. Ninkaa waxaan taaganahay waa nin weyn weeye, wuxuu joogaa xilligii la nasin lahaa buu joogaa, xilligii joornaalka iyo koobka kafee la isu saari lahaa, maxaa caloosha la taaban lahaa, maxaa cuntay ya jiibtaani hadduu dhaho koob shaha loogu dari lahaa, xilligaasaa la joogaa moogtay. Xilligii rafaadka, dhibka, lurka lama joogo. Anugu marka nina waa ninku dhaqaalaysanayo kaa naxay weye, nina waa ninku kadeedaya weye.
Anugu dadka waxaan ahay leh war Jawaari, Jawaari maanta ya halkaa lugaha loo duugduugo, maxaan ku irahdaa, waxa weye masaaj ha loo mariyo, nin weyn weeye. Waxa weye maanta hadduu sidaa kusii jiro, hadduu kusii jiro xiiqdaa, qayladaa, murankaa, dooda, ya shilinkaa masaakiintu la qaylo, hadduu kusii jiro, intee noolaan karaa? Intee noolaan karaa? De xisaabiya ininku, muxuu noolaan karaa? Nafta waa loo siman yahay, laakiin nin maalin walba mageeda soo baxaya 80 jira ya oo halkaa maaragtay laysla jiirayo, ya intee noolaan karaa? Bal qiyaasa. Ilaahay baa nafta waa loo siman yahay, anagu garan mayno, laakiin halkaa bal qiyaasa, hade inikuba qiyaasa. Anuu marka dadka inuu nasto ku jira baan ahay, kuwa iga warxumeeyey. Marka Jawaari habeenkii dhaweyto markuu ogaaday in la ridayo, laga codbatay, xildhibaanadu haystaa ay 30 yihiin, waa orday babababa. Adeerayaalow, screenshot iga qaado, luuqa igu soo dira. 1200 daawanaysa, maba xume, ii soo dira. Kuwa igala dhammaan waaya Shiina 400 daawada, waa cidluu ka xiqaa. Adeer soo dira, hadhow baa maaragtay soo dhigaynaa inuu inta dadka Soomaaliyeed oo dhan kuwaa dhaha beeshiisaa daawatay, beesheeda 1200 kama isticmaashay. Soo bahalkaya, soo screenshot ka qaada. Jawaari habeenkii dhowto markuu hadlay, markuu ogaaday in 30 xildhibaan ku hartay, 30 buu isi sii daayay. Farmaajo u tegey, waa iscasilayaa buu yidhi. Shan nin oo markhaatiyaa la joogay oo saddex ka mid ay reerkiisa yihiin, oo wallaahi been sheegi mayo, waa ninkaa anuu qabrigaygaan u baqaya, ya maalinta qiyaame baan ka fikiraya. Anigu ummaddaa Soomaaliyeed ima kala xigto, sida wuxu jiraan baa waxaynala wadaagaya. Shan nin baa fadhiyay, saddex bay isku reerahaayeen buu yidhi. Waa calaacalay, oday Soomaaliyeed baan ahay, meeshaa beri dhiig dartay ugu daadan mayo buu yidhi, anas casilaya, ma garatay? Laakiin ha laysoo jecsino. Waa la dooday baa la yidhi. Nin odayaa wuxuu yidhi, war Farmaajo iyo Khayre waxay dhaheen khasnadaa dowladda oo UN ku doorobiinka ugu jeedo waa la socotaan, UN baa la socda. Shalay Midowga Yurub wuxuu soo qorayay sanadka 42, saddexdii bilood oo lasoo dhaafay 42 milyan baa soo baxday. UN-ka, Qaramada waxaa qoraysay Midowga Yurub baa qorayay. Marka haddii Jawaari 2 milyan xaqal jicsina, ya odayga xaqal jicsana ha looga saaro la dhaho, ila afkaa weynaaday, wixiisiba aan ficil ah. Anagu halkaa majaba caddaysa haddaan cabno habeenka waa ku seexanaa, barkey waa iimaankaygaan qabnaa, waxaanan lahayn uma baran. Ya majaba caddaysa habeenkii haddaan cabno waa ku seexan karnaa, subaxii xaba roodhiya haddaan la kaco khalaas. Ummadda Soomaaliya intee baan roodhiya shaa heli karin? Intee baan heli karin? Bal isweydiiyo, intee baan heli karin? Intee baa maaragtay qadoodi ku seexda? Intee baa safrad ku kalaha? Ya intee ciyaala ku aada madrasada? Intee waddanka dunida ugu saboolsan baa laynu ku sheegaa? Dad khayraad le baan nahay, saboolka yaa ina baday? Madaxaasayna batay, ya 80 jirkaasayna baday, isagaa ilay luxlo naareed guranayay. Marka sii sheergaraya, sii sheergaraya. Waxaa la yidhi, ilaah waana beerka beel. Waxaa la yidhi anuu tusbaxa waxaan ka qaatay, ya xasarad baan ka qaatay, waxaan ka qaatay tawxiid ahaan baan u qaatay, inaan halkaa ku ducistan ku qaatay. Beenna aniyo Ilaahay basho, been aniyo Ilaahay basho, ya Ilaahay beenu sheegi mayo, ya idinka yeelkayna. Anugu been halkaasaan ka maray, halkaa waa iska dhigay tusbaxaasaan u qaata ka sala. Warkaygu waa axaadiis, waa kusoo kabi karaa, ya waa macnaha axaadiistu haddaan soo baran lahaa waa bartay, waa iga kala yaacayna. Marka Jawaari hadduu u tegay Farmaajo, wuxuu yidhi halee jicsimo, anugu wascasilaya. Okay, 2 milyan hala siiya baa la yidhi. Farmaajo iyo Khayre waxay dhaheen, war khasnada European Union, IMF, World Bank ay doorobiinka ugu jeedaan annaga 2 milyan ka saari mayno. Waa diideen. Nin odayaa tala soo keenay. Ninkaa nin ra'yi badan buu ahaa, nin aqoon le buu ahaa. Wuxuu yidhi, war ummadda Soomaaliyeed maalin walba mid bay magafe ka furfurataa, ya maalin walba mid bay dhakhtar u dirtaa, ya ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda waa jeceshahay. Dadkaa Soomaaliyeed, ya Jawaari, dadkaa Soomaaliyeed oo magafe laga furfurto iyo kuwa dhakhtarka loo diro kama duwana. Ummadda Soomaaliyeed baan uga qaadaynaa. Odayga soo jecsina, si kasta aan ugu sheegnay, nacala ashiidaan ku yaal, waa soo wada bixinaya. Anigaygaasi 200 baan diyaar lahaa oo wallaahi labaana diyaar ah inaad diro inuu rag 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 habeen bay halkaa ku oran lahayn, inuu Coldoon ba halkaa soo fariiso oran lahayn, ya yaa alla wuxuu dhibay, yaa alla wuxuu dhibay, dhag. Jawaari 2 milyan baa gacanta loo saari lahaa. Lacag miyaa lacag uga fiican? Tuu cunayay talaan ka xalaalsanay, dhab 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 dhab, labadiisaa milyan buu la kici lahaa. Sidaasaa loogu bahalkayn lahaa 2dii milyan. Sidii waa lagu heshiiyey. Adiga si kasta ha laguu keenay, 2 milyan baa lagu keenayaa baa layidhi. Ya ama Dahabshiil ha laga soo deen qaado, ama Barakaad ha laga keeno, ama ummadda Soomaaliyeed yaa alla wax siiyey, ya ha loo tago. Anu dadka waxaan ahaa la qorsheeyey inuu Facebook ka hadlo, waa dadkoo dhan habraha guntigooda waxa weye shilinka kasoo siibo baan ahaa. Ninkaa oday asi loo jimicsimo ilay maanta waxay taagan tahay, yaa maali jiray bay taagan tahay maanta, yaa bixin kara Soomaaliya, yaa bixin karay taagan tahay maanta. Meel xun bay mareen.
Maanta iyadoo adduunku inoo jeeday oo horumar iyo wanaag layna ka filayay, inay maanta madaxdeena isqabsato ceeb wey, waxaa la filayay maaha. Jawaari waa yahay buu yidhi, waa tiri, meeshiisiibuu ku noqday. Afar jiriyaa u tagtay, kuwaasuu jeebka u galay. Waxaa la yidhi 2 milyan miyaa ku tegaysa? Haa. Shariif Sakiin hadda kahor shan buu ku tegay baa layidhi. Annagu runiyo been ma naqaan, Shariif ma shan buu qaatay mise ma qaadan? Saacid waxbuu ku tegey. Yaa mid la arko waxba dekedaa loo xiri jiray. Adiga adoo aan dekada labadaa milyan xataa dekada kama iman miya? Haa. Ma dad baa lagu soo baryaya? Haa. Ma deen baa lagu doonaya? Haa. Masaasaa lagu yidhi? Haa. Arbahasha ka noqo. Talaatadaa ballantahay inuu iscasilo, saxiix baa laga hayaa. Shalay buu madaxweynaha u tegey. May maqlaysaa buu yidhi madaxweyne. Haa, waa ka baxay ballantii. War nin odayaa tahay oo nin weyn baa tahay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kalaam leyl maa yamshi nahaar. Ya kelmadda maamada soo adeegsada carabida bale, kalaam leyl maa yamshi nahaar. Hadalkaa habeenkii dhaweyto waa dawaqsanaa, aniga dhan buuq muudaya madaxa igaga qayliyey, aniga dhan waa isku buuqsanaa. Ya naf ay meelay ka baxdo weeyeba habeenkii dhaweyto igu jirtay buu yidhi, aniga dhan tel baan ahaa. Hadda laakiin ya Farmaajo adigo Khayre, ha dastuurka inoo balana, waxaan kala helaan leenahay. Jurq jurq jurq, xataa madaxweynaha kelmad kama sugin baa layidhi, iridu ka booday. Wallaahi billahi dad xoogaan aniga iisoo warramay, Ilaahay igu ogyahay. Wallaahi mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, anuma been maa sheegaa, waa la socotaane. Sii share gareeye, naclaa shidaan ku yaala, sii share gareeye. Share-tu sida dadku u joogaan iyo sida meherada aana maaragtay aana daacadda ugu ahayn isma leh. Sii share gareeye. Waxaa ku yidhi Jawaari halkiibu ka booday. Markiiba xildhibaanadii laga maslaxay maalintii dhaweyto baa lagu baa kacay oo yidhi marka annagaa maaragtay arrinteeda ka qabsanayna, annagaa waajibkayga ka gudanayna, Jawaari ka ayaga dastuuriga ah baan marinaynaa. Ya jicsin la'aan buu ku tegayaa, jicsin la'aan ya baan halkaa uga saaraynaa. Kuwii baa saa yidhi baa layidhi. Okay, rag badan oo isaga la socday oo kow iyo laba la iisoo sheegay oo markii horetana daacadnimo ula socday baa kasoo haray xataa, oo waxay yidhahdeen maalintii hore 37 haystaa layidhi, maanta 27 ku haray, 10 baa kasoo jabay. Waxay dheheen ninkaa odayga oo ballanta ka baxay yaa khayr kama soo socdo. Ya commentiga waa akhriyi doonaa mar dhow, ya waa akhriyi doonaa commentiga mar dhow. Qof walba waa dul istaagi doonaa fikirkiisa, waana sheegi doonaa. Horaa u sheegay halkaa qofkii laga sheego, qof CNN laga sheegay waxaa kama duwanaa markii 2000 oo qof baa daawanaysa, gabdha leh, wiila leh. Hadday gabar tahay wiil baa daawanaya, haddii maaragtay hadduu wiil yahayna gabar baa daawanaysa. Waa halkaas waxa weeye, waa faa'iido badan baa ku jirta. Marka berri marka see wuxuu dhacayaan? Berri waxay wuxuu dhacayaan, berri hoolka baarlamaanka hala qaadaca ama yaana qaadicin, AMISOM baa ilaalinaysa. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya waa isugu tegayaan, mooshinkiiba baa la akhriyayaa, waa laga doodayaa. 2 saacadood baa dooda lagu soo, qolo walba shan baa u hadlaysa sida la sheegay. Waqti badan ma jiro, Soomaaliya intaa ka badan laguma sii galgalan karo, dana badanaa dhaafay. Qadaraa la tegi lahaa hadda, xoogaa naloo kasoo qaadi lahaa, waddada Afgooye iyo Taabacadna loo ku dhiso sida la sheegayo. Madaxweynuhu arrintaas ugu baaqday, intaa ka badan Soomaaliya laguma galgalan karaa la yidhi. 2 saac baa khudbadaa lagu akhriyayaa, dhag shan xagga iyo shan xagga ah. Ninkay rabaan kuwa kana soo dirteen, kuwa kana ninkii u hadli kara, ninba ninku ka xoog weyn yahay hadduu doono, nina ninku ka afmishaarsan yahay hadduu doono ha keenin, bilaada rabaan ha keensaday. Marka labada dhinac isu eegaan, dastuurkaa la eegaya. Dastuurku muxuu dhigayaa? Ha loo codeeyo guddoomiyaha, cod qarsoodi ah, kii raba inuu ugu rido Jawaari iyo kii raba inuu maaragtay ka codeeyaba halkaasuu ku ridaya. Khalaas, beri 3da galabnimo haddii u dambayso waa lagu kala baxay. Jawaarina 27 baa la jooga. 27kaasi dad habaar qaba ah, qarannimada Soomaaliyeed aan khayr u wadin, qabiilna ahayn. Dadaa qabiil ka dhigaya, dadkaa qabiil maaha, reer walbay leeyihiin. Ya aniga adeerkayaa ku jira sida la iisoo sheegay. Ya habaaraan adeeru kugu ogahay haddaa qaranka Soomaaliyeed ka leexatay. Ya hawlow yahay boqol lagula cararaan ku dhahay haddaa qaranka ka leexatay. Midoo adeerigu beegana ku jiraa la sheegay. Hadda anu waaba dhaartay, la hadli miyaa hadduu ninkaasi qarankii hadduu ka leexday, hawlow yahay boqol baan ku ogahay, ya habaar baan ku ogahay, ya wixii ku qaato kuma dhigaan halkaas, saasaan ka iri, habaar baan faray baa waxba ku darsan mayo. Marka dadkaa Jawaari ku hareersanay Raxanweyn kuma jirto, Raxanweyn kuma jirto, mid iyo labaa kaga jira. Hadday ku jirtana waa laga leexday. Qabiil maaha, waa dad qowleysata ah. War maanta dadka qabiilka arrinta ka dhigaya oo ama qabiil wuxuu eegaya ama reer hebel raba inay wax saaraan, Farmaajo dadka la socdaan reer hebel ku shaabadaynaya, kuwa xagga maaragtay la socdaan reer hebel ku shaabadaynaya. War xaaladdu saa maaha. War Soomaaliya qabiil waa ka tagtay. War Ilaahay ka baqa. 27 sanaa qabiil laisku soo leynayay, qabiil waa laga gudbay. Qabiil yuu wax tari karaa? Ninna wax ma tari karo, mid jeel kama soo dayn karo, ya mid dhakhtar ma diri karo. Qabiil waa la fahmay. Qabiil wuxuu ku haray nin siyaasi oo danaysta ah oo sidii kaarka bribeerka maalintu dan yeesho xoqda. Ya ninkaasuu ku helay. Ninka labaadoo soo raacaa aniga weeyo, tola ay dhaha markaan share-ta rabo, hor tola ay share gareey. Ya Bes, qabiil cid kale kuma harin. Maanta qof Ilaahay baa idinku dhaashiyey, qof magafe ku jira oo tolaayay tolow lacag usoo ururiya laleeyahay Facebook miyaa ka aragteen? Miyaa ka aragteen? Ma jirto. Ma ku aragteen mid la leeyahay dhakhtar baa loo dirayaa ee tolow reer hebelow waa reer hebel lacag usoo ururiya? Miyaa maqasheen weli? Ma jiro. Mid la leeyahay jeel buu ku jiraa, tolow tolow ba ayay ka cooy la leeyahay kasoo furto islaam baroranaya oo reer hebelow ka calay, miyaa aragteen? Ma jirto. Maxaa aragteen? Qofkii xanuunsanaya yaa Soomaaliyey baa la leeyahay, cidduu raba ahaado, Hargeysa ha joogo, Garowe ha joogo, Cadaada ha joogo, Dhuusamareeb ha joogo, Beledweyne ha joogo, Muqdisho ha joogo, meel kastiis ha joogo, kii jeel ku jira reer hebel loo eegi mayo. Dowladda Soomaaliya, Khayre iyo Farmaajo iyo baarlamaan, waxaan ka codsanaynaa ha loo kaco baa la leeyahay. Marka qabiil waa laga baxay. Qabiil nin siyaasi ah oo maalintaa uu danta leeyahay ku muraadsada, hadhowdiina albaabada ka xirta markuu masakooda ku gaaro, ninkaasuu ku haray. Nin Soomaali, reer walba dad gaajaysan buu leeyahay, reer walba dad gaajaysan buu leeyahay, reer walba dad wuxuu leeyahay masaakiinuu leeyahay, reer walba maatuu leeyahay. Haye, reer cayr isi siiya miyaa aragteen? Miyaa aragteen? Ilahay baan ku dhaarshay, maya. Reer cayr isi siiya miyaa is aragteen? Maya. Reer wax istara miyaa aragteen? Maya. Ninkii ladan, nin ladan oo reer kala abuu doontaa kafeega la cabaa. Nin ladan hadduu reerkaa nin ladan leeyahay, kaatolkiisu baahan ma ogolo inuu shaaha la cabo, guriga inuu ka furo ma ogolo. Guriga hadduu qada ka samaynayo, nin ladanoo reer kala abuu casumaada siiya oo qadada maalinta la qadiya, bariiska faraa la geliya. Haddii uu rabo inuu kafee cabana, mid ladan oo reer kale abaa sheekada ugu baxdaa. Laakiin baahi iyo baahi waa laysaga tagaa, dhereg iyo dheregna waa laysla doontaa. Saas weeye ya, walahi waa sidaas. Marka qabiil waa laga tegay. Dadka Muqdisho jooga oo hadda xildhibaanada ah, si kasta ha u kala qalaybsanaadeen, kuma dhisna qabiil. Dan waa ku dhisnaan kartaa, ama dan shakhsiyadeed bay noqon kartaa, ama mid qaran bay noqon kartaa. Waxaan ka soo qaadnay dadka Jawaari la socda. Markaan qiimeeyey anigu, ya Ilah waana ku calaamadan haddaan rabay, markaan qiimeeyey dad dan shakhsiyadeed wata, maxaan cunaa, xil raadisa Farmaajo iyo Khayrana waxa lagu haysto waxaan u gartay 42da milyan ay hayaan oo soo ururiyeen, 3 bilood ku ururiyeen, oo saa ay maarata guntiga u geliyeen. Taasaa laga rabaa ya, taas baa loo nimankaa waxa dig iyo dam loo leeyahay. Wixii la wada cuni jiray ya bay khasnaha dowladda ku kureen ya, oo iskuul rabaa inay ku dhisaan. Intaasaa lagu haystaa. Ummadda Soomaaliya intaasay fahmi laadahay. Nacal shaydaan ku yaal, intaasaa fahmi laadahay. Sii sheergareeya. Nacal shaydaan ku yaal, taasaa fahmi laadahay. Ninka qaylinaya maanta sidaa CV-giisa weeg, muxuu soo qabtay dhe, intee xil hayay dhe? Nin fresh kuma jiro. Nin la arko shan xil buu soo qabtay, ama wasiiruu soo noqday, ama xildhibaanuu soo noqday, ama wuxuu soo noqday agaasimuu soo noqday. Meel la arko ceeb buu uga tegey ya, waxbuu kala goostay, waxbuu ka dhacay ya, kombyuutaruu la sii qaatay, kuraasu xafiiska ka rartay, gaari bullet proofa ku maqan. Nin la arko waxbaa ku maqan, nin la arko waxbaa ku maqan. Nin xalaal ah wallaahi oo war adduunka madaxdu marka xilka laga qaado ama ay waqtiga dhameeyaan, memo wax la yidhahdo qoran. Madax Soomaaliya memo qoraysa miya aragtay? Macnaha maskaxdooda ay wax ka soo maxatay. Qofku wixii uu wanaagsanaa oo dhan buu sheegaa, khalaadaadkiisuu sheegaa. Ma qori karaan iyaga berkey meeshii la taabtaa booga. Madaxweyne Soomaaliya xil ka digo buug qoray miyaa aragtay? Muxuu ku qoraa buugda? Ma wuxuu ku qoraa 10 milyan baa Sacuudiga iisii dhiibayo, shanna banki baan dhigtay, shanna xildhibaanada ku laalushay? Ma intaas buug ku qoraya? Buug waxaa lagu qoraa, buug waa kaan hadda aanu gacanta ku hayo. Buug waxaa lagu qoraa wixii wanaaga ya baa lagu qoraa buug, wixii dhaxal kuu noqon karaa lagu qoraa buug, wixii lagaa maarata ummadda dhaxalo aad uga tegi karto oo berinka maalin sumcad maarata kuu geli karta aad ka dhiman kartaa lagu qoraa. Commentigaan akhriyaya, qofkii share gareeya kiisaan arkaa, mid kale ma arko anigu. Maqaaxidaas share waa share, share. War mayla share garaynaysaa maqaaxidaa? Mayla share garaynaysaa? Diyaar mau tahay? Halkaa ma ka wada beriiseynaa ya? Kun iyo kunkaa qof ma kala qaybsanaa ya? Share garay, kelmadaadana soo commentigaagana soo jeedso. Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeeday, waxa weeye Jawaari 6 sano halkaa fadhiyey, 7 sano fadhiya, maalin shir jiraa ay isagoo qabanaya miyaa aragteen? Waa ka bixi la'yahay odaygii, waa xeeqay. Anuu dadka war hala nasiyo, war odaygaa beeshan ha loo qoro, war yaan lagu tacadiin. Dadkani markay heerkaa gaaraan, waddamada horumaray joogaa, wallahi waa nastaan, bilaahi watullahi. Haddii xilku saacaddaa ku dhacda isagoo xilka hadduu heerkaa gaaro, retirement buu iska qaataa oo iska galaa. Marka Jawaari 10 shir jiraa iduu maraya. War maxaa dhibay kadeeday? Maba maxaa kadeeday? Muu aakhiradiisa u turo? Nin weyn weeye. Annaga hadal xun nooga tegi mayo, annaga hadal xun nooga tegi mayo. Ilaahu dembigiisa dhaaf.
Ilaahu kii waalidiintiisa dhaaf, ya Ilaahu si tartiiba nagu dhaaf, Ilaahu saasaan lehen anagu wax xun ma lihin. Ya Ilaahu jannadii geey, waa nin Soomaaliyeed weeye, cadaabtiisa wax noo gelmisay. Ilaahu waalidkii iyo waalidiintoodba barkay, saasaan anagu leenahay. Waxba ku maaragtay habaar iyo qaylo iyo buuqma taro. Jawaari marka shirka jaraa'id qabto, intaba aanu dhegta u raaraciya, waa dhegaystaa bal wuxuu ka hadlo. Sharcigiinii baa duulaan lagu leeyahay, duulaan baa lagu leeyahay. War adiga Jawaari, ma dad Soomaaliyeed baa u shaqaysaa mise adaa shaqaystaa? Dad Soomaaliyeed baa u shaqaystaa. Xilku waa kadeed adduunka. Adduunka dadka madaxda oo ka shaqeeya xilku kadeed buu ku yahay. Markii lagu soo jeesto allele magac baa ku jira xilka, magac bay gaalo dadakan gaalada iyo maaragtay caddaanka iyo madow iyo nooc walbaba leh ay u dhintaan, magaca ay u dhintaan, magaca ay u dhintaan. Shilin lama socdo. Haddii lagu soo jeestado waxay ogyihiin magacu inuu ka wasqoobayo, waa iska dhigaan. Hadduu bil joogayo, hadduu laba joogayba, waa ka tagaan. Aduu Jawaari haddaad dadka u shaqaynaysay, adeeru naga taa, hanugu galgalan. Dadkaa masaakiintaa nahay, ma kala hari karno, hanugu galgalan, asagayo hanoo kadin kuwaa nugu soo galgashay. Ma garatay? Halkaa burburkaa maxaana dhigay? Maxaana dhigay? Ani Siyaad Bareberiga muxuu igula carooray oo warshadii hay'addii hamaa iyo maaragtay hargaa iyo saamaa iga eriyey? Muxuu iga eriyey? War Siyaado ka deg adeer, waa nagu daaday, nacalaa shaydaan ku yaal, ma nagu dhimanaysaa? Ka tag orad meelaha aad. Maalintii buu ifinishay isagoo xiri lahaa yaa allaaba baa Ilahay igala baxsaday. Ma garatay? Marka anugu weliga runtaan u dhiman jiray. Ya dadaa waxay ii haystaa, nin yar ii haysta, dadaa ii haysta. War adduunka waa adduunka hadda sidii hore maaha. Dadku subaxii malab ayaa lagu quraacdaa, dadku waa isbedelaa. 50kii jirna iyo 60kii jirna yaa Soomaaliyeedu qof walbaa geed hoostiisa ku dhashay, macidii sog baa jirta. Nacalaa shitaan ku yaalay. Marka sii sheergareeya, sii sheergareeya. Waxaan ka wadaa Jawaari adeer, Ilaahay baan kuu dhaashay, dadka haddaa xilka u haystay adeeroo muran baa la galay, waa lagu kala qaybsamay. Dadku waxaa la diidaa in lagu kala qaybsamo. Adiga ilaahuma majoritiga shacabka ku rabo hadduu doono, dadkaa kaasoo horjeeda oo anuu aan ka mid ahay, soo Soomaali mihin, soo kuwaa u dhaaritay kama midin. Ha adeeroo noo dhig baan ku dhahnay, mid aan ku midaysannahay baa noo imanaya, iska dhig. Haddaa adigu ka shaqaysanaysa oo meesha bariiskaaga u joogtaa jirteeno, dee adeeroo iska kaa qabanaynaa, de iska kaa qabanaynaa. Ile intaan cuni kartana cuntay. Weliga sii sheergareeye, noclaa shitaan ku yahay, sheergareeye. Dadka maqaaxida reer ka dudi kara oo sheerta kala baqayli kara oo nala kama sheego oran kara miyaa jira? Reer Sheekh Saaqiyo ma jirtan, ha u badnaaday iyo Habar Gidir inta halkaa ka sheego, ya ha u badnaadeen. Reer hebel baa naga sheegid badatay, waa ogolahay, waa ogolahay, taa waa canaantaa, waa yeelaya, waxna waa ka bedelaya, xaashaa lilaahi. Laakiin reer hebel halkaa lagama maqlin, soo qor. Nin kale hadda reerkaygana lagama maqlin, ya soo qor. Waa reer walba waa ka sheegaa meesha, reeraan dhaafo male, ha yaraado ha badnaado, inkasta hala ekaaday. Sii sheergareeye marka, sii sheergareeye, nacala shaydaan ku yaala, sheergareeye. Anigu halkaa Soomaali waa fiiriyey, dowladda uma dhamma, dad badanaa laga tagaa mar la arko, idaacada looma dhamma, TV looma dhamma, meel la arko qurbe looma dhamma, qurbe dadaa u badan, qurbe dadaa tahriibta u badan, xataa marka lasoo tahriib dadaa u badan, qurbaa looma dhamma. Soomaali meel ku siman tahay waa waaye. Ballan waxaan ku galay inaan Facebookgayga Soomaali ay ku simato, kii laandheeraa, kii laangaaba, ya kii hubaysan, kii aan hubaysnayn, kii tiro badan, kii tiro yar, ya kii afdheer, kii afgaaban, kii loo hadli jiray, kii aan hadli jirin, ya kii qaylo badnaa, kii aamus badnaa, nin walba halkaa waa ka sheegaya, reer walba halkaa waa ka sheegaya. Halkaas adeerow, ama aan idinka ammaano ama aan idinka caayo, anu wax ma caaye, ama micnaha dadka Soomaalida caayadu maxay u tahay? Soomaalida caayadu waxay u tahay siduu rabay haddaadan wax u sheegin waa cayda, intaasaa iyaga u caaya. Hadduu siduu hadda kuwa aniga caawa isoo caayay, anuu ma cid baa hadda caayay. Fikirkayga dastuurkaasaa ii baneeyey, dadnimadaydaa siinaysa inaan fikirkayga ka hadlo. Jawaari istaahil meesha kumaha, intuu hayay waa hayay. Mar haddii laysku qaybsamay oo aqalkiisii baarlamaan ku kala jabay, mid aanay ku qaybsanayn sidii shalay oo kale isaga loo doortay. Shalay miyaa isaga lagu kala qaybsanaa? Maya, ha loo doorto. Waxaana taaganahay ninku ha loo codeeyo. Haddii uu codku xaggii soo bato, dee waa okay, dimuqraadiyad bay nahay inagu. Ya hadduu codku xaggii soo bato, dimuqraadiyad bay nahay, lagama hadli karo. Ana halka habeen dambe dahbal asli ka dhigayo, ka amaanaya, ya ka uga ducaynaya anigaygaas. Hadduu codku xaggii soo bato, hadduu u badan waayo oo laga batana, dee waa nasanayaa ninkaasi. Isagu Baydhabo kama iman. Aadan Madoobe oo boggiisa aan beer ka xigin, ya beerkiisa aan bogi ka xirin, oo Baydhabo ka yimi, oo gabali dibada ugu soo maqnayn, ya oo shilin biila aan qaadan, ya baa iscasilay, ya Shariif baa iscasilay.
Maxaan ku idhahdaa, Dalxis casilay. Raggaa intaasba waa duljoog, mid baasaboor sitaa kuma jiro. Waryaa, adigu Norway baa ka timi, carruurtaadii dhan Norway bay joogtaa, qaarna Canada lagu sheegay, xaajiyadaadii Norway bay joogtaa, 20 sana Norway ka shaqaysanaysay, badba bas baa ka wadi jirtay Norway. Yurub waa taqaanin, qofku markuu shaqeeyo waxa loo lacag baa loo dhigaa, lacagtiisii akoonada ku jirta oo dowladdu u haysaa oo la rabaa xilligu howlgabka noqdo in la siiyo, tiisi baa wax cuna lalayahay. Markaasuu dadka masaakiinta oo Dhadhaab iyo meelo daran ku kala jira waxooda rabaa inuu cuno. War taadii baa la cuni la'yahay, taadii baa bankiyada laga ganacsadaa oo bankiyada Norway taalla. Tii lagu ururinayay 30-ka sana baska waday, tii la ururinayay basku daceeb maaha. Yurub shaqada ugu sarreysa wey. Dad baa anaga nagu caananaya, annagaa imtixaan u galno ku dhacnay oo nala yiri wadi maysid. Waxay dadka meelaha gidaarada ku dhufanaysaa, annaga yaasaan ku dhacnay. Yurub shaqada ugu fiicani tagsigaas oo basku waa kow wey. Sweden Soomaaliya ma wax kale ku ladan tahay? Ma wax kale ku joogtaa? Ninkii bas u dawaamaa waa nin waxa weye Khaliijka u shaqa tagay bay ka mid tahay. Reer Soomaaliya jooga Khaliijka ugu shaqa tagay bay ka dhigan tahay. Jawaari wixii 20-ka sano Norway u ururinaysay baa akoonada jebiyey, barkee xilligii la siin lahaabuu Soomaaliya aaday. Haddeeraa loo bilaabaya. Adeeroo soo noqo, Ilaahay ka baq, taadaa ku soo noqo. Lacag lacag ma dhaanto, taadaa u kaalay, ya taadaa u kaalay. Axmed ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waa iscasilay, Baydhabo ku noqday, ma qadin habeen, ma qadin, ya habeen ma qadin. Ilaahay baa dadkaa iyo xiniyihiisuu fuulay, habeen ma qadin. Adigu maxaaba ka baqaysaaba? Adigu maxaaba ka welweleysaa? Adigu maalintaas casisho, maalinta xilka lagaa qaado, baasaboorkaagaa la soo baxaysaa, diyaaraddaa kusoo dhacaysaa, Istanbul baa trans ku noqonaysaa, dhag Norway baad joogtaa, jeega jeegaa u seexanaysaa. Ya reerkaaga ciyaalkaaga hadday kugu daadaana meesha dadka waaweyn la gelin jiro, waxa weye 10-ka qof kuu shaqaynaya. Yurub waa aragtay meelaha dadka waaweyn wanaagga iyo saa taallo, 10 qofa xagga ka maraya, xagga marku soo maray, maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar buu gelaya. Soomaaliya hadduu joogo yaa ku xanaanaynaya? Yaa ku xanaanaynaya? Buurigiisu cunayaa. Kaalay Yurub, kaalay, meeshaa ku 20 sano usoo tahriibtay ka hor weeye. Kaalay, kuu dayrin mayso, waa ka dhargaysaa, waa garata soo maaha? Saasaa lagu xanaanaynaya. Maxaa kaga dhigan tahay meesha? Maxaa kaga dhigan tahay oo dalka Africa ugu dunida ugu sabolsan Soomaaliya? Dadkaa aa rabto waxooda aa cunayso, ya gidaarka kugu xiga gaajo ugu dhimanayaan, kan kugu xiga gaajay ku hurtaan, xanuuno, dhakhtarka xabad joojin baa lala'yahay, ma garatay? Marka Jawaari adeerow, adoo taadi wuxuuna lala'yahay mid kale ha doonin. Anigu waxaan ku idhi waa saaxiibkaa baanahay, way sognahay. Maalintii dhaweyto oo musharaxiintu tartamayeen, anigu shilinkii laysoo ururiyey, ya anuu adigaanba kula dhaafi waayeyba. Ragga kale lacaga badanaysteen, markay isaga wixiisa u tuureen hoolkay u gudbeen. Anuu waxaygiiba isagaba waa dhaafi waayeyba, waxaan sitayba halkaaba waa dhaafi waayey. Markay 30,000 oo diiwaangelinaan rabaa buu yidhi. Maalintii dhigta markaa Muqdisho tegay, musharax shilinku rabay waa ogeedeen, waa la socotay inaan sharaxnaa. Muqdisho markaan tegay, dhag 30,000 baa la keenayaa baa layidhi. Musharaxiinta oo dhan iyagoo milyan sita ama laba sita ama saddex sita baa nin walbaa diiday inuu dhiibo. Aniga xoogaagii aan soo ururiyey, ya habro badan iisoo ururiyaan, Ilaahay maarata jannada ha geeyey, dhag anaa u dhigay oo yidhi war ninkaa odayga ah waa aaminaya anigu. Markaan dhigay 30-kii, albaabka ku xiga xataa waa idhaafin waaye, kii ku xigay buu idhaafin waaye, waa iska soo cararay. Marka abaalkaana waa kugu leeyahay, anu hadda waxba kaama rabo, ma garatay? Sii share gareeya, sii share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Commentiyadaan akhriyeynaa, commentiyadaan akhriyeynaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Horta halkan waxaan rabaa inaan ka sheego reer Cali Salmaan la dhaho oo Majeerteen dadka ku jira gaaraan uga habeen dambaan ka hadli doonaa. Habeen dambaan saa gebigooda dhan xariir waa yihiin, dun waa dad dun ah weeye. Duntu waa dadka maaragtay lafaha fiican, waa dad lafa fiican. Cali Salmaan marka waa reer dad aad u lafa fiican weeye. Reerkaasaa isoo casumay, Beeldaaja ku caana shubanayaan. Marka muhiim maaha xataa aniga inaan taga, muhiim maaha. Warqaday iisoo direen, waa isoo casumay, noo kaale bay dheheen. Beeldaaja hana kuu duceeyo, waa nin dhalinyaro ah, waa aqaanay, nin wax bartay weeye. Isagu ismada kale lama mid aha, waxbuu soo bartay. Ismadii hore waa iska garanaysaa, afartii faataxa ku adkaa. Nagala soo qayb gal baa layidhi. Reer Cali Saleebaan halka waxaan ka caddaynaya casumaadiini waa soo gaartay, waana aqbalay, waana aqbalay. Waa reerka waxa weeye dee dadka harti ku jira weeye, waa dadka laga tuujiyo weeye, ya waa dadka maalinta yaa maali jiray ay joogto Cali Saleebaan dadka loo baxsado weeye, Cali Saleebaan weeye. Ya waa dad xariira weeye, waa dad xun weeye, waa dad waxa weeye dad xumaanba maliba. Ya qof xuni kuma jiro sida la sheego.
Dulqaadka beelaha kale dulqaad bay dheeryihiin. Meeshaa Bari iyo Puntlandba dushoodaa lagu wada joogaa sida la sheego, iyo shilinka cashuurta ay dhiibaan. Saas annaga warka nagu soo gaaray. Marka Cali Saleebaan habeen dambaan ka hadlaya haddii Ilaha idin ka dhigo. Waa ay soo sharafteen. Anigu cidda halkaa beelna kama caayo, laakiin reerkaa Maxamuud Saleebaanaaba dadka ka badiyeyba. Warka curadkii ka weynaa baan keennay. Cali Saleebaanaa ka weyn Maxamuud Saleebaan. Dadkii ku margeday dhowr jeer luuqan ay ugu soo qoray, Maxamuud Saleebaan naga badisay. Adeer, waa curadkii aan keenay, waaba tuuray Maxamuud Saleebaan, waaba iska tuuray, waaba dhigay, waaba dhigay. Maxamuud Saleebaano muddaa idina inay iga cabanayseena, adeer, waa idin dhigay. Ya Cali baa halkaa ii saaran usbuuca kan maqaaxidu isaga u shidnaanaysa haddii Ilaha idin ka dhigo, ballan waaye. Marka casumaadana waa aqbalay. Allaha idin sharfo. Cali Saleebaan waa idin abtirin doonaa haddii Ilaha idin ka dhigo. Gabayo oo aan hayo oo taariikhda meel ka galay, waa niman malyuun iyo malyuun mira saree u dhaafaaya. Malyuun Soomaaliba ma gaarto waqtiga gabaygaa weliba la tiriyay. Waa niman meheradeedu tahay dheeman iyo luul luul eh. Waa cid ka ganacsan jirta xilligaa ma jirto. Dheeman iyo luul ma jirto cid ka ganacsan jirtay Cali Saleebaan ahayn Soomaalida. Ya marka Ilaahay idankii waa iyaga gaaraan ma gaaraan uga hadlaynaa barnaamijka. Inaan iska ajenda khaldama rabo. Habeen dambe baan u dhiganayaa. Waxa weeye toddobaada kan siyaasadda waa ka baxayaa, iyagaa u shidnaanaysaa maqaxidu haddii Ilahay idinka dhigo. Markay dad istaahila weye, istaahila weye, dad waxa weeye dun leh, waxa weeye duljo, waxa weeye lagu hoyan karo weye. Intaasaan uga baxay Cali Saleymaan, Allaha sharfo. Raggii isoo casumay, raggii isoo casumay waa xusaya. Nin Axmed Yuusuf la dhaho oo Ilaahay maal siiyey oo taajira oo Imaaraadka iyo Cumaan iyo meelaha degan oo maasha Allah baa kamid ah ragga isoo xusay, saaxiib baan ahaan jirnay. Waxaa ka mid ah nin Liibaan Dheere la dhahay, walaalayihiin oo Boosaaso ragga bar kale ah, bar buu leeyahay Liibaan sida la ii sheegay. Abwaano waa saddex wiil walaal ah, Abwaanaa ka mid ah. Abwaan nin la dhaho, isagana wasiir soo noqday, haddana inuu sharxo iyo guuxaas ku jiro saa maqlayay. Waxaa ka mid ah nin suxufiya oo Ibraahim la dhaho, warsoo kale ilaaway, guddoomiyaha gobolka oo Cumar Cali ka ah. Oo Cumar Cali waa dadka weliba iyagu reer magaalka ah, Cali Salaan reer magaala u ahaayeen baa laygu yidhi. Dhadow nin la yidhaahdo waa ka mid ah, hadda kahor xididaan ahayn. Waxaa ka mid ah, ilaahow aadan beerka beelin, ragga Cabdirasaaq Sheekh Aduu nin la dhaho oo hadda wasiiru ah dowladda Puntland, ninka u matala ah. Waxaa ka mid ah Lambo nin la yidhaahdo, Lambo Maxamuud Lamba ka mid ah. Waxaa ka mid ah arsoo kale ilaaway, hadhow halkaa markaan qofka ilaawo adiyada waxay igu bilaabata, garaa igu bilaabata. Intaa ilaawana habeen dambaan sheegaya. Intaasaan uga baxaya Cali Salebaan. Cali Salebaan dad iyagu in la sheeg sheego u baahan ma ahaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya, hadday Isaaq tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Dir tahay, hadday Daarood kale tahay, war ummadda Soomaaliyeed siyaasad waa ku kala tagtay, dhaqan kuma kala tegin. Carmo adduun baa yaala, adduun baa la dhigay, ya dahab, luul, xeerooyin, wax walba, geel. Halkaa sanadka reerka abaar haysa xataa waa ku doogsan karaa. Carmaa hala tago. Isaaq dad fiican baa tihiin, reer Sheekh Isxaaq. Anigu dadaa wuxuu u haystaa Isaaq inaan necabahay. War Soomaali wallahi Isaaqaan u jecelahay. Ya annagu Cali Khaliifo caayi jiro, aadi jiri maarta, anu maba caayi jirinbe, weligay ma caayin. Annaga Isaaq waa jecelnahay, dadaan isku dhiignahay, isku deegaannahay, bahalkiinahay, dal naga wada dhexeeyo. Jamhuuriyadda waa sheegay hadday socoto, ya dad badan anaa kafiil uga noqonaa, waa imanaa Hargeysa imanaa hadday socoto waaye. Hadday socon weydo de meelaan soconayn ma riixi kara aniga. Marka reer Sheekh Isxaaq waxaan ka codsanaa, billah calaykum, Carmo Soomaalidu siyaasaddu waa isku diiday, laakiin dhaqan waa meesheeda. Siyaasadda haddaa rabtaan calankiina idinku sita yimaada, yaa idinka xiga, soo qaata calankiina. Kan Hirshabeellaba waa lala imanaya, kan buluuga waa lala imanaya. Calankiina soo qaata, annagaa dhehena u sura, weliba meel sare u sura. Kan Soomaaliya haddaa rabtaan isaga la sima, kuwa kale hoos u dhiga haddaa rabtaan. Barkey waa ininku kiin waaba wen yahayba, wuuba ka wen yahayba kuwa kale, kuwa yararka waa ka wen yahay. Reer Sheekh Isxaaq soo dira, isimada soo dira, Ilahay baan ku dhaarshiyey, soo dira. Taa dhaqan waaye. Kaalaya Carmo. Carmo waa dadka deriska inii awey, ya ininkaa soo Cali Salamaan, dadka idinku xiga weye iyo Majeerteenba u kaalaya. Waxa kan siyaasadda iyo wax kan siyaasiyiintu ku sheekeeyaan waxaas baab kale waaye. Hawiye kaalaya, Hawiye, Hawiye kaalaya. Mudulood muxuu ahaa? Malaaqo muxuu ahaa? Mudulood ninkii haystay iisoo qabo, nacalaa shidaan ku yaalay, muxuu ahaa magaciisi? Anigu Mudulood waa galaa, waa la socotaan, waa galaa, waa galaa. Habar Gidir ugaaskeeda ha yimaado, Mareexaan ha yimaado, Dir ha timaado, meesha ha loo ha la wada yimaado. Caanshubka cid ka maqnaan kara ma maqli karo, ha la yimaado, nacalaa shidaan ku yaalay. Marka xaaladdu waa taas. Ha la sii share gareeyo, billah calaykum. Share-tu commentiyadan hadda akhriyaya, commentiyada akhriyaya, commentiyada nin kasta wuxuu soo qoro baan halkaa ka arkaynaa.
Xaaladda Soomaaliya, calanka Galmudug, Samiire Cabdirasaaq Maxamed, calanka Galmudug ka waran. Calanka Galmudug qolka hurdadu aniga ii yaala hadda, waa ciyaalka ii hurda, nalkaan shidi karin, aniga waa ii yaala. Ani calan maan ku xajimooda aniga Habargidir dadkaygi waaye, see waay adiga iyo cid kastoo la leh, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed maqaaxidaa gurigayga calan aan laga heli karin male, waa caadi weeye. Qof walbaa wuxuu ku qanacsan yahay adduunka. Charterka Qaramada Midoobay ku jirtaa, charterka Qaramada Midoobay ku jirtaa. Self determination miyaad haa, self determination miyaad, charterka Qaramada Midoobay ku jirtaa. Ummad kasta inay aayaheeda iyadu see rabto u maamulato. Ya jifida ugu yar Soomaaliya hadday tiraahdo war calankaa ay la timaado, tirahdo war gurigaaga noo sur, wallahi waa suraya, ani diidi miyo, iska dhaaf. Marka commentiyada hala soo dhiibo, commentiyada hala soo dhiibo, commentiyada qof walba, commentiyada qofkii share gareeyo commentigiisaan aqla. Leylo Ubax waxay tiri Carma xaggee ku taallaa? Qofaa hadda xanaaqi lahaa walaal. Carma haddaadan maqlin, magaalo Soomaaliyeed waaye, gobolka waxay ku taallaa bariga ku taallaa, magaalo dhawaan la dhisay waaye, laakiin waa magaalo dad Ilaahay maal siiyey, intuu Alla dejiyey waxaan ku iri dab dhagax lagu dhuftay Alla ka dhigay weeye weyn. Hala share gareeyo, qofkii share gareeyo commentiska arkaynaa. Maxamed Mursal Daahir wuxuu yidhi oday Jawaari waxaa lay soo sheegay hadda in dhiig kar ku dhuftay oo saacaddii dhiig cabiraysay lagu xiray. Inaa lilaahi, Ilaahay waxa weye nabar xaqdara ha uga dhigo. Haddii dhiig kar ku dhacay, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay, haddii dhiig kar ku dhuftay, Ilaahay nabar xaqdara ha uga dhigo. Nin odayo weyn weeye, intaan kala cararayay daqad macaan barkay, nin weyn weeye. Ninka weyni wax walba cudurro badan buu wuxuu u yahay maaragtay baa usoo gaban karaa. Marka Ilaahu aadan beerka beelin ninkaas, Ilaahay caafimaadayo haddii sida la sheegayo ay run tahay. Hadduu caafimaad qabana dee nin waayeel wey, ha nasto baan leenahay anagu. Commentiyada akhriyaynaa, commentiyada hala soo qoro, hala soo qoro, hala soo qoro. Suufi Mustafe Axmed Muuse wuxuu yidhi Shiina Carmo waa lagu casubay, ma aadaysaa? Aniga in laysoo xusay baa taasaa horta ii muhiima. Haddaan u bixi karo waa aadaya, laakiin inaan u tago muhiim maaha. Anuu lifekaasaan uga shidaya haddii Ilaah idinka dhigo. Haddii la yidhaahdo lagaa maarmiye ilaa ya kanaad diyaarad soo ingeerato noo imow, haddee waa kolay talaa baxaysa haddii Ilaah idinka dhigo. Maxamed Jaamac wuxuu yidhi AC Shiine. Maxamed Jaamac wuxuu yidhi, Maxamed Jaamac wuxuu yidhi AC Shiine Jawaari berri maxaa u maleynaya? Maxaa maqlay Habargidir ayaa difaacaysa. Eeg Maxamed Jaamac, hadalkaa waa igu kaatay, waa saaba dhegeyso. Maxamed Jaamac, Jawaari xildhibaanada taageersan beel keliya maaha. Habargidir waa leeyihiin, Majeerteen waa leeyihiin, Raxanweynti qaar baa kala socda, Abgaal waa leeyihiin, ummado badan baa taageeraya. Dadka xildhibaanada ana qabiil waa lagu doortaa, laakiin markay meesha tagaan nin walbaa dantiisu eegtaa. Hadday dan qaran eegayaan dee waa waxay ila tahay hore uga shaqeynaya. Sii share gareeya, nacala shitaan ku yaal, share gareeya, dadki baan ugu yaraaday. Marka dadkaa qabiil ma leh, cid walba waa Jawaari, cid walba waa taageersan tahay, waana la codaynayaa. Ciddii taageersan foodkay ugu ridaysaa. Hadday ku badato iyagu, Jawaari waa guddoomiyaheennii oo dimuqraadiyadda inaan aqbalno waa khasab, laga hadli karmiyo. Haddii laga badiyana dee waa laga badiyey. Ahey, waxay tiri gabadhaasi Tukaraq maxaa ka socda, gaas maxaa ku dhacay? Hadda arrimo kalaan ka hadlaynaa haddii Ilahayna ka dhigo, arrimahaas way noo damaynayaan. Arsii share gareeya, nacal ashiidaan ku yaalay, arsii share gareeya. Sharetaasi waxa weeye bahala iga dhinta sharetaa. Sii share gareeya, nacal ashiidaan ku yaal. Walaalow Shiinow, ummadda maxaa xal u noqon karaa? Aadan Cabdi Kamuun baa yidhi ummadda xal waxaa u noqon karaa ummaddu inay Ilaahay usoo noqoto, Ilaahay inay usoo noqoto, ummaddu inay Ilaahay ka baqdo, inay is ixtiraamto, inay isqadariso, inay aniga ka baxdo ee inaga la yidhaahdo. Qof walla arkaa wuxuu rabaa inuu gaar waxula cararo rabaa. Ha laga baxo. Hala sii share gareeyo. Waana idin salaamay, xilli dambe igu noqotay, waa iska jarsuuxan jarmaada. Waa idin salaamay, maasha Allah, Allah idin sharfo, maca salaama.